Aniga iyo walaalkii Dayax, horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay.
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sar wax baad kusoo aragteenba. Ugu dambeyntii waxaa goordhow heshiis buuxa wada gaaray labadii shakhsi ee dhowaan isku qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ood wada garanaysaan, waa fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale youtuberka caanka ah ee King CK ama Cumar, saad wada taqaanaan, Cumar Kirish, Cumar. Adigu ugu dambeyntii dagaalkii habeen dhexdaas dhacay ee dhibaatada la isku gaarsiiyey waxaa kusoo dhammaaday islaax baynanaas in laga shaqeeyey. Dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo labada dhinacba ay isku fiican yihiin ayaa midba midka kale u tagay, islamarkaana la fadhiistay oo la hadlay oo yiri: "Sheekadan hala soo gabagabeeyo, bishii barakeysaneed ee Ramadaan 10kii dambe ayaynu ku guda jirnaa, xal buuxana hala gaaro." Dee horena waa idinkugu sheegay, raggu waa isqabtaan, carab yiilka ayaa iskugu dhow. Dadka ugu fudud ee isku dhaca waa ragga, dadka haddana ugu fudud ee si ugu dhaqsiya badan ku heshiina waa iyaga. Sidee lagu heshiisiyey? Goorma ayuu heshiisku dhacay? Yay tahay cidda ka shaqaysay? Guud ahaan muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa. Marka hore barnaamijyadeeni koobnaa ee caawinta aynu ku garab istaagayna walaalaheen aynu isla eegno wax yar.
Haye Faadumo.
Faadma Cabdi Axmed.
Haye.
La yidhaah.
Haye.
Caruur rajooyinaan aabbahoodna aftida hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmooma.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga daydeeq.
Haye.
Waxana waana waayay.
Haye.
Haadi wax la'aan baa iga xilligaa adeeg igu aragtid. Biyaha anayga soonka ku furay mooy xaaraan iga qiimo ma fadhiyaa, wax la'aan baa iga dhigtay xilliga taa.
Caruurta.
Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa Lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yar yar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo abood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan unbaa hooyo dhigto. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay baraktiidi keenay.
Waay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Dadka Barakaysnayd ee barakaysnayd baan ku jiraa.
Bishii barakeysneed Ramadaan lagu jiraa.
Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyada barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda. Hooyo idinkan Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkan hooyo. Idinkan waxaa awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyeegada xilliga ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax ogey. Allah hooyada barakeeyo.
Waaya saaxiibayaal, dhowr mar waa idin sheegay, welina waa idin sheegayaa. Dhammaanteen waxaan u wada ordan waxay tahay ajri iyo xasanad inaan shaqaysano oo nin walba wixii uu kari karo aan ku caawino dadka Soomaaliyeed ee walaalaheen ee annagana soo miciinbiday. Anyway, muuqaalkana sii gudagalayna. Marka muuqaaladii u dambeeyey dadku ay aad u falanqeynayeen sheekada. Sheekadu dad ayaa meel xun gaarsiiyey. Muuqaalo waxaa jiray oo kan ka horreey hore uga soo hadlay. Waxaan dhahay dad badan ayaa hadda isku dagaalaya sheekadan, iscaynaya baraha bulshada, muuqaalo aan munaasab ahayn iskugu soo gudbinaya. Labadaas qof cid ay u ogyihiin ma laha. Haddaad CK la safan tahay iyo haddaad Dayax la safan tahayba, ugu dambeyntii way hesheen. Bal adigii laba dhinac la safanaa oo midba midka kale u heelinaya, laga yaabay dad qaar inay iscaynayeen, dagaal iskugu dhaarteen, isballaansanayeen. Labadaas qof madaxooda maanta maxay sameynayaan? Ama caawa markay arkaan heshiiskaasi la kala dhex dhigay oo dabkaasi loo kala qaaday dhalinyaradaasi, maxay sameynayaan? Aniga in badan social mediaha waa la socda oo xaalkiisa waa ogahay. Horena waa u sheegay, waxaan idhi haddii aadan labadan qof aadan xalkooda ka shaqayn karin, banaankaas ka istaag oo dhexdhexaad ka noqo. CKna hala safan, Dayaxna hala safan. Hadhow waxaad noqonaysaa nin banaankiisa maray, labadii qof ee dhalinyarada ah ee walaalaha ay siistana u siman, oo halkaas hadhow cid cuqud ku qaadaysa male. Laakiin labada dhinacba haddaad dhinacba dhinaca kale loo kala heliyo, maanta dhan buuq iyo xasrad lasii abuuro, wax kale kama rabaan, attentionkaas iyo viewskaas iyo like iyo followgaas laga rabaa. TikTok waa faxin anaga shaxdooda. Keliya waxay rabaan buuqaas yarka inay ayagan kula sii dartaan, dabka shidanba baasiin ayay kusii horinayaan, meeshii baasiin leh taraq ayay qabadsiinayaan. Adiga waxyaabahaas jaanisyadaas ayay waxay u arkaan inay halkaas views badan ay oga jiraan. Anyway, marka dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u firfircoon ayaa dhinacyadooda si la kulmay, isla mar ahaantana ka shaqeeyay. Sheekadan waxay kusoo dhamaatay guul, bashbash iyo baraare. Labada dhalinyarana waxay ugu dambeynta yiraahdeen waa is cafinay.
Iyadoo dhaawac lasoo gaarsiiyey uu dhiig daatay ayaa haddana ugu dambeyn sheekadii waxay kusoo dhammaatay nabad iyo barwaaqo oo halkaas ay isku cafiyeen. Dadkii ka shaqeeyey ajir ay shaqaysteen, annaga soo gudbinayna ajir shaqaysanayna, sababta annaga dadna iskuma dirin. Labada dhinacna sida saxda ah oo wax u dhaceen ayaynu dadka usoo gudbinaynay. Maadaama la heshiiyena, ma rabna inaan ka aamusno heshiiskii, in dadkii horey u daawada dagaalkii arkaan heshiiska dhalinyaradii walaalaha ee heshiiyey oo waqti badan iyo juhdi lagu bixiyey ayaynu isla eegi doonaa. Marka muuqaaladii u dambeeyey, please daawada muuqaalka duu soo gaar, like noo saar si uu dad badan ugu gaar. Hataa channelka ku cusubtan waxaan ku leenahay subscribe saar, gambaleelka furo, saar mar walba muuqaalada cusub ee update kanalkan kugu soo gudbinayno. Nabad iyo warsan, soonqaad wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay, aniga iyo walaalkii Dayax. Horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Dayaxna in adeerkay waaye, walaalkay waaye, dadkan saaxiib u ahayn. Wixii dhacay shaydaanaa qaaday. Hadda walaalkay waa u imid, waa usoo hoyday. I love you, brother. Waana ku mahadsantahay inaa iga aqbashay. Thank you, thank you so much.
Thank you.
Dadkana waxaan leenahay intaas buuqa ku ekeeyay, please. Bil Ramadaan waa 10-kii dambaa lagu jiraa. Dayaxna waa kan, waa garab fadhiyaa walaalkay, waa u imid, waa isoo dhaweeyey, waa isku faraxsannahay. Adan ku dhiibi markaad.
Walaalkay Cumar waa heshiinay, waana ku faraxsanahay inaan heshiinay. Ragna weligooda isdagaali jireen oo maanta wax lala yaabo ma aha. Intaan in ka badan aana soo gaari jirto oo dad inta la dilaa laga heshiin jiray. Wax cusubna ma ahan. Cumarna waa walaalkay, waana isdagaalnay, haddana heshiisaa nahay. Waana walaalkay, waa in adeerkay, waa dad ehelaa nahay oo maaragtaa hal meel kasoo wada kaco. Marka walaalkay waxaa leeyahay waa mahadsantaa adiga.
I love you, brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa saa aragtaan waxaan dhex taaganahay Dayax iyo Siikay oo heshiise. Labadaa nin waa laba nin walaala isla dhashay, dadku waa isqabtaan, waan heshiiyaan. Dayax iyo Siikay caawa waa heshiis, waa walaal. Dadka ka faa'iidaysanaya ku dhex jira caawa maxaa idin kale Ilaahay ku dhaariyey bilad kuu sheegay.
Wallahi horta Dayax walaalkay waa heshiinay. Shalayna walaalkay u ahaa, maantana walaalkay waaye. Dhalinyarada waa isqabtaan, waana la heshiiyaa. Dayax shalaysaa isku ahaynaa, maanta isku nahay. Ilaahay taa mahaddeeda.
Waa mahadsantihiin.
Dhalinyarada waxaa la isku haysta, waxaa la isku yaakiyay. Dhalinyarada waa mahadsan yihiin, adiga waa mahadsan tahay, Najiib waa mahadsan yahay, Bolo waa mahadsan yahay, Cabdifatax Shaawi dhammaan.
Waxaan aad aad ugu faraxsanahay heshiiska inuu dhacay oo garti la galay. Saacadaha soo socdana waxa waaye labadan qof waxa waaye waa isku imaan doonaan, hindhiina ku arkaysin haddii ilaa yidhaahdo. Heshiiska dadka galay iyo waxa waaye Dayax, dad madax oo aad iyo aad saaxiib u ah inaan Dayax waxa waaye macnaha waxa waaye u imaaday. Waxaa lagu go'aamiyey CK inuu u hoydo walaalkiisa. Beesha Mursado odayaashana waxa waaye sheeqaasha waxay ku qanciyeen in mataqaanaa wax kasto dhib kastoo soo gaaray, maqaayadiisa ha noqoto, meeshiisa ha noqoto, asaga shakhsiyan furuurta wax ka soo gaaray, waxaasoo dhan magdhow waxa waaye diyaar waaye. Heshiiskaasoo dhan waa dhacay. Waxa waaye cawadan waa lasugu keeni doonaa haddii la yidhahdo saacadaha soo socdo. Aa arkaysin labadan qof oo isla joogo oo hab isa siinayo, is cafinayo. Waa arrin aad u farxad badan, aniga waa soo dhaweynaynaa. Saasaan rabaa inaan barnaamijkeeda ku faayo. Ninkan walaalayaal, muuqaalka shan la wareejinayo Dayax oo wejiga bararsan wax sharoota ku duuban iyo waa fake waay. Waa dad asaqana Soomaalida views raadis aa la iska rabaa. Waxaa waye Facebookas lacag dadka lacagaa waashay, TikTokana dadka viewsa waalay. Marka waxa waaye waa ka xumahay in fanaanka in been laga sheego. Ninkan wax gaara ma jirto walaalayaal. Dagaalka markuu dhacay habeenkii labadan qof sida ogtihiin intuusan video soo bixin Snapchatkana waa lasoo dhigay, anigana waa soo fadhiistay. 30 daqiiqo kadib waa soo fadhiistay. Siday wax u dhaceenaa sheegay, siday wax u dhaceenna video waad ka aragteen, muuqaalkii waa duuban yahay. Afar saddex video ciwaankaas saddex video ka hor fiirsada, aadaa loo daawaday. Habeenkaas aan soo fadhiisanayo aan leeyahay suu dagaal ku dhacaan sheegaa, macnaha inuu gacanta ku hor wax ku tuuray, hadal ay isdhaafsadeen, wax ku tuuray, kadib laba fir ugu dhuftay, Dayax dhul ku dhacay, soo istaagay, furuurta ay ka dilaacday iyo ciridka hoose, wax kale aysan Dayax gaarin. Sii keena wejiga inta wax ka gaaray, laakiin hadda xusulka wax ka gaaray waa idiin sheegi doonaa. CK shanna xusulka ku xanuunsanaa oo nasiib, laakiin lafta ma jirin, waa idiin sheegi doonaa. Marka waxa waaye kadibna waxa waaye arrinta meesha ku dhamaatay. 2 saac kadib, hal saac kadibna ma aqaan, Dayax soo isbitaalka jooga waa tu live Daar Cali Sow qolkiisa telefoonaan Dayax daar u wax Daar Cali Sow uu le furuurta wax iga gaaray. Hal saac 2 saac ka horna waa taa aniga aan soo fadhiista aan sheegay inay furuurta wax ka gaareen. Wax kale ma jiraan. Ninkaan jug ma gaarin, ninkaan isbitaalka saacado kuma jirin, ninkaan wax shal la wareejinayo oo inta ka bararsan oo yarkaan ilmada saaxiibana oo lacag waashay oo Facebook lacag ku waashay oo mataqaanaa masarxintuul lahay waxaa sameeyey, waxaas wax ka jira male. Wax gaari ma jirto. Dayax furuurta wax ka gaareen bas. Saacad hataa ma joogo ninkaan isbitaalka.
Markii furuurta laga daaweeyo oo hore kasoo baxay Dayax, wax kale oo gaarin ma jirto. Nin caafimaad qabo hadlaya cawada nidhiina ku arkaysin inuusan ninkan wejigiisa waxba gaarinbo, waa arkaysa hadii la yidhahdo. Marka waxa waaye walaalayaal, CK waxa waaye odayaashiisa galay karta wasiirka. Marka Dayax wuxuu aad hadda waxay fanaa marka heshiis u dhaxay. Dayax wuxuu aad iyo aad mataqaanaa saaxiib u yahay wasiirka cadaaladda ee mataqaanaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Macalin, waa taqaaniin, oo ninka Murursadaha. Dayax waa isku fiican yihiin. Waxa waaye Dayax asaa soo wacay oo dhahay: "Dayaxoo, wiilkayga oo kala tahay, saaxiibaan nahay, mataqaanaa waxaan kaaga soo gogol fadhiyaa odayaal ay soo dirsada Mursade arrinta CK inaan gartaan la galo oo la dhameeyo, adigana lagu soo hoydo." Dayax hadal maba kusoo celinin, wuxuu yidhi wasiir, wuxuu dhahay raalli ahay. Saasaa garta lagu galay. Marka waxa waaye Dayaxna waa ogolaaday, CK macnaha hooyanaya, macnaha beesha Murursada macnaha hooyanayso waay, macnaha saasay ka dhigan tahay oo shiiqaan u hooyanayso, macnaheeda saas waay, saasay garta ku dhamaanaysaa. Labadoodana waxa waaye saxaabada socda waa iska hor imaanayaan oo waxa waaye is salaamayaan, waa is cafinayaan. Arrinta aad CK waa ogolaaday walaalkiis inuu u hooydo, aad iyo aad u ogolaaday. Marka isku soo duub walaalayaal, arrin fiican lo arrin anaga waa soo dhaweynayna inuu heshiis ka dhacay, in walaaltinimada aan soo dhaweynayno. CK nin legend oo waaye, the king of Muqdisho, taqaanaa, the one and only legend Dayax Dalnuurshe. Heshiiskooda anaga waa soo dhaweynayna. Waxaan dhalinyaradaas dagaalaan waa ismaagaan, waxaas wax weyn maahan, taqaanaa, saasoon u dhacay. Dayaxna wejiga kama bararin, muuqaalka la wareejinayo shan meelaha la wareejinayo wax ka jira male, fake waaye. Furuut inay wax ka gaareen video intuu soo bixin saacado ka horna anaa kasoo hadlo, waataad aragteen cawada inaa ku arkaysa haddii Ilaahay insha Allah.